Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyey waxaa aad warbaahinta bulshada u haystay qoyskan Soomaaliyeed ee markaasi ku nool wadanka Maleeshiya.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damsaasad ma siiyo, naagtayaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha hadaa jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Waa dad isla dhashay, waa gabar iyo walaasheed, hooyadii iyo aabihii ayaa jooga, rag waaweyn ayaa jooga. Haddana mar walba social mediaha ayay isku haystaan oo waxaad u malaysaa dad cadow isku ah oo aan isla dhalan. Marka aniga arrintu hal midaan u fahmay inay daraamo tahay. Marmarka qaar social media idinka waa barateen oo wax badan waan kaga sheekeeyey xaaladaha dhabta ee markaasi ka jira. Markii qofkan uu dareemo inay views la-aan ay hayso ama xilliga YouTube-ka la gaaro in viewskiis uu hooseeyo ama uu kacsan yahay, in la samaysto barnaamijyo daraamo ah oo dadka lagu madadaalinayo, la oynayo, kitaabo lagu dhaaranayo, hadba markaasi mowduuc in la samaysto. Marka midda aan la yaab waxay tahay hooyadooda nool oo waa heshiisiin karta, wax dhexaadin kartaa, sababta dee hooyo amarkeeda wax ka weyn oo Ilaahay abuurtay ma jirto oo amarka Alla aan ahayn. Aabihiyaa joogo, wadankii ha joogo oo isku meel ha ku wada noolaadaan ama meel kale ha ku maqnaada. Rag waaweynaa joogo qaangaara ah oo maanta inta u yimaadaan labada gabdhood dhashay, "Soo dhawaada, annaga social media nagu ceebeynina, waa isla dhalateen, heshiiya." Raggii naftirkooda ayaa u kala qaybsamay labadii qoys, qoysna gabadhaasi la jira, qoysna gabadhaasi la jira. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay oo dadka Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen saacadii u dambeeyey in ninkan gabadha dumaashigeed ah uu meeg u qaadanayo, qoraallo uu soo qoraayo, muuqaallo markaasi dhagahadal uu soo duubayo. Dumaashiga mar walba waxaa sax ah ama ninka seediga ah oo gabadha walaasha qabo ama gabadha dumaashida ah ee walaasheed aad qabto, waxaad kala mudantihiin xilo. Sababto haddii aad mar ay gabadhan ku dhaxday, waa inaad xushmaysaa qoyskeeda. Keliya salaan ka badan laskuma imaan karo, laakiin qoyskan hore isku dhex galeeno, hal guryo lagu wada noolaan jiray, hal meel wax lagu wada cuni jiray, waa la kaftami jiray, waa la farka ciyaari jiray. Muuqaalo badanna waad aragteenoo baraha bulshada yaal, weliba si gaara aalada TikToka. Marka dadka indheergaradka ah ee wax fahansan waxay guud ahaan sheekadan kusoo koobeen inay tahay daraamo wax la yiraahdo. In Muqdisho la yimaado oo Muqdisho loo safra la yiraahdo, ma wax laysku dagaalaha? Waa may. Asad Xaajiyo waad ogeedeen inuu hadda kahor safar soo qaban qaabsaday, uu yimid Muqdisho, lasoo dhaweeyey. Cayda wiil lahay uu yimid, Sundus. Muqdisho marka waa magaalo Soomaaliyeed, meel ay cid gaara u xiran tahay ma jirto. Haddana waxaa joogaan dhalinyaro had iyo jeer diyaar ah inay soo dhaweeyaan dadka markaasi imaanaya caasimadda Muqdisho. Aan ku aragnay markii Cayda uu soo baxay oo Muqdisho yimid, marka Caydii Amiiraha waxaa la yidhi waa saaxiibo isku fiican, isfahansan. Asad shalo asna yimid magaalada Muqdisho mar kale oo waa lagu soo dhaweeyey. Marka gabadhan Amiira ayaa waxay qaban qaabsatay safar oo ay ku imaanaysa Muqdisho oo ay u baahantay in la taageero, lasoo dhaweeyo, lasoo boodgareeyo. Gabadhii kaloo walaasheeda ayaa iyadana waxay tiri, "Anaa Muqdisho u socda." Marka halkii ayuu dagaal ka bilowday. Leef xalay soo qof mid fiiri, mid walba wuu oynaa, kee la aamina, kee sax u dhaaranaayo, kee been sheega, ma kala garan kartid, sababtoo dee qof walba kitaab uu wata, qof walba waa u dhaaranaa. Marka aniga hal midaan leeyahay, dad isla dhashay ayaa tihiin horta. Mar walba hilbe isla dhashayna way adag tahay si ay ku kala go'aan. Walaalka waxaa la yidhi fartaada oo xumaata firig firigkaaga ma hartay, Soomaali tiri. Si walba uu walaalkaa u xun yahay, waa walaalka, hooyadaa ku dhashay ama aabbaha ku dhalo, waa un walaalkaa.
Maanta adduunyada dhan soo wareeg, soo wareeg, walaalkaa isku meel ay ku wada noolaanaysaan, waa isku imaanaysaan. Eeg, haddii maanta qof walaalkaa dhib laga waa isdagaashantihiin, kasoo qaad oo xurgufa idinka dhexeyso, maanta haddii dhib lasoo gaarsiiyo, jirkaa ku damqanayo, damiirkaa ku gubanayo, walaalkaa waa u hiilinaysaa ama waa u tagaysaa meel walbuu markaasi joogo, si walba waa iskugu dhacsantihiin. Marka idinkuna ila qiimeeya sida ay wax u socdaan, waxa meesha ka socda. Horta inkastoo ay iska social media ay yihiin, YouTube iyo TikTok ay xaaladooda aad wada ogtihiin guud ahaan baraha bulshada, haddana sida ay dadkan xaaladoodu ay tahay ma saxbaa mise dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa caqliyadooda in lagu ciyaaro? Bal fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta faallada idinka aad mahadsan. Markaan isla eegi doonaa muuqaalo ka kooban dadka sida ay markaasi u falanqeynayeen iyo guud ahaan sheekada waxay la xiriirto. Bal haddaa waxaan ka codsan lahayn inaad like noo sarto muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Haddaad channelka ku cusubtan, waxaan ku leeyahay subscribe noo sar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waalid oo cishta malahan, walaal cishta malahan, cid celin karta malaha. Qamriistahaas maxaa ku dhahay? Ani adma ma ku caayay? Wax maa ku dhahay? Hal ere aa ani kugu caayay isoo sheeg. Ninkaaga iga cesho, ammaan ha isiiyo. Hadda waxaa idin sheegaa hal erey ani aa ida aa dhahay ala iisoo sheeg, ama hal caay aa dhahay ee ida loo soo diraa. Maalin kasta wuxuu rabiyaa ina maaragtay. Wallaahi bilaa baabi iyo hooyo iga raali noqda, wallahi iga raali noqda, wallahi bilaa intaan ka badan ma joogi kari, iga raali noqda. Ani intaan ka badan wallahi ma is celin kari. Iga raali aabahay iyo hooyada intaan iga raali gelinaa. Dhowr joog ay celisay, aamus waa idhahdeen. Ay maxaa ahe ani amiin maxaa abaay ani aqayo ani adna ma wax dhahe, ani adna hal eri ma dhahe. Daraad bay isoo fadhiisatay anoo weligay ma aragtay oo nin gacantiis aad taabanin ali wacaynaya. Daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaashi kala baree dhahday. Nin aad aragtay guriga ula seexatay ay dhahday, asaa usoo akhriy wax kaas dhan. Daraad waxay dhahday waa iga raalgis, laakiin anig sharafteedii waxay dhan waa lug joogjoogsadii, waa aamusa. Baaba waa hurdooya, baaba, baaba, wallahi iga raali noq. Intaan idka ma is celin kari ani. Sharafteeda luu ciyaaray, wax kasta luu ciyaaray. Ani hoos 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 qolka ku oyna, muqsisho ku oyna, ma iga leexano, way u soo dhagaadla. Maanta xalay ugu dambaysa way u soo dhagaadle. Haye abbaa, ninkaa iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii idinka dhan, ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkaa ma i dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii. Wadankan iga xataa wadanka waan iga tagoya. Maya, inta badan walaa dambi waayo, walaahi bilaan baahayo. Hay, ciida laga soo diraa ciida. Aniga walaasha maanta ma liu diri karo. Walaahi bilaahina igraala noqdooyo iyo baaba, wallahi bilaa intaan ka badan dembi waaye. Ciida laga soo diraa, bax socod, isfadhiiso, maxaa iiga celi walaasha. Markuu as wax dhahay mala sameyn, wax markuu dhahay ma sameynayo. Dad ma la dhahayo ninkaan wax sameyno, ma la dhahayo, waa la aamusaa. Amiira hadda caay ma soo qori, an weli caay ma soo qori, bis waa ka kori. Saqiirtii waa kortay aa dhahay, because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin, YouTube-kayna kaa qaatay. Hay walaalaa qabaan YouTube-kay ii haayo. Idhaafa, nolosha ayuu dhibteene. Wadanka waa niiga tagoya, idhaafa. Idhaafa, ilaahay ila celinaysa, idhaafani dhahay, idhaafani dhahay. Hay.
Caafimaadka iyo nafta ka fikirsa aad ugu jireen.
Ma deminayo, waxaa deminayo ma lahan.
Hay, break hada 5 minutes.
Ay, maxaa intaan ka badan dembi waaye?